Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha magaalada London, oon idinkaga soo gudbinayno qodobadii warka ugu waaweynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa ka qayb galay barnaamij lagu furayey xarunta saadka iyo taakulaynta oo loo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadu ka dhacday Muqdisho. Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa la dhigay hudheel ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta la ogyahay hal qof uu ku dhintay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey heerka uu marayo garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa oo in dhowaalaba ay ku socotay howlo iyadoo dayactira. Magaalada Jigjigana waxaa lagu soo gebagabeeyey tababar iyo aqoon kororsi loo qabtay wariyayaasha, filimqaadayaasha iyo farsamo yaqaaniinta, taasoo ujeeddadu ay ahayd in xogta la isdhaafsado, horumarna laga sameeyo qaybahaasi kala duwan. Dhinaca kalena, magaalada London waxaa ka bilowday tababar ay ka qaybgalayaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ilaa iyo 6 toddobaad ay ku baranayaan arrimo ku saabsan qaabka iyo sida mujtamaca Soomaaliyeed suurtagal ay ugu noqon karto inay ka qayb galaan hoggaanka siyaasadeed ee qaybaha kala duwan ee dalka Britain, maadaama Soomaali aada u fara badani ay waddankan degan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodalay u ogolaado, balse marka hore qadar. Waa hagaag, markana wararkeenii oo faahfaahsan, iyadoo aanu idiin soo gudbin doono war ku saabsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shir ka qayb galay magaalada Muqdisho, ayaa marka hore waxaan ku bilaabaynaa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen furitaanka xarun loogu talagalay inay ka taakulayso dhinaca saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray wariyaheenna Axmed Nuur Cali Maxamed.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay fureen xarunta zaadka iyo taakulaynta ee ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan oo in muddaha dhismaheeda uu ka soconayay xaruntii Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhismaheeda qeyb ka qaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Mareykanka, iyadoona goobta ay munaasabadu ka dhaceysay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda waddanka Mareykanka. Munaasabadda sidoo kale waxaa lagu martiqaaday taliska ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay dowladda waddanka Turkiga, waxaana ugu horeyn mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaysay munaasabadaasi ay sanaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa goobta ay ka dhaceysay munaasabadaasi.
Ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane wasiir.
Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhega Badan, abaanduulaha ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey goobtaasi, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka milatariga dhismihiisu oo marayo meel muhiima, waxaana uu dhinaca kale sheegay in aysan haysanin waxyaabo u saacidaya awoodooda ciidanimo, isagoona soo dhoweeyey furitaanka xaruntan ciidan.
Waxaa waxqabadka ah sarkaalkii taangiga yiqiinay, kii altaleeriga yiqiinay, kii sancada yiqiinay, kii wardoonka yiqiinay, kii saanka yiqiinay, dhammaan waa diyaar. Ciidanku waa dhisan yahay, laakiin waxaa ka maqan qalabkii iyo lojistikadii.
Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa dhinaca kale waxa uu isna u mahadceliyey dhammaan ciddii qayb ka qaadatay dhismaha xaruntan ciidan, waxaana uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Xafladan quruxda badan ee aanu maanta kala wareegayno ama aanu furayno xaruntii taakuleynta iyo saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo runtii.
Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladdii gacanta ka geysatay inay xaruntaasi dib u dhis ku samayso oo ay u dhammaystirto waxyaabihii ay u baahneed oo dhan.
Xarunta hoggaanka saadka iyo taakulaynta ee ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ee maanta laga furay magaalada Muqdisho ayaa min muddo ah waxaa laga dhisayey gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo dhismaheedana ay ka qayb qaadatay dowladda waddanka Maraykanka, iyadoona wasiirka gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah xaruntan u fureen maanta. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo agaasimayaal kale iyo xubno kale ayaa waxa ay ka qayb galeen shir ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo guud ahaanba lala yeeshay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd qaabka iyo sida ay warbaahinta u shaqayn lahayd iyo sidii ammaankana loo sugin lahaa, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo sidii looga fogaan lahaa wixii markaasi dhibaato keeni kara. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Noor.
Kulankan oo looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa, madaxda warbaahinta dalka iyo xubno kale. Waxaana kulankan u yimid markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu casuumad u fidiyey madaxda warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya si looga wada hadlo sidii ay dowladda iyo warbaahintu uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka dalka. Maxamed Ibraahim Bakistan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo ku hadlaya afka warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya, ayaa halkaasi ka sheegay dhibaatooyinka ay qabaan suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo waxa dowladda looga baahan yahay inay ka qabato arrimahaasi.
Waxaa kaloo jirta in saxafiyiin 18 gaaraya sanadkii hore la dilay, 14 ka mid ahna lagu dilay magaalada Muqdisho, isla markaasna cid loo soo qabtay ama loo soo celina aanay jirin. Arrintaas waxaa kaloo xigtay in sanadkan bilowgiisii weriye u shaqaynayay idaacadda Shabeelle iyo telefishinka lagu dilay magaalada Muqdisho. Arrintaasna ay ku beertay saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba welwel ah in si gaar ah loo bartilmaameysanayo, laguna bartilmaameysanayo mihnadooda saxaafadeed oo ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax oo qaatay hadalka ayaa dhinaciisa si laab furan uga jawaabay su-aalihii loo gudbiyey, isagoona sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay inay warbaahinta ilgaara ku eegto lana shaqayso. Mar hadalka uu sii watay ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisa oo jirta wax ka yar 100 cisho ay dhowr jeer la kulantay warbaahinta, taasina ay muujinayso sida ay xukuumaddiisa ugu heelan tahay horumarinta iyo ilaalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Intii uu kulanka socday, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Cilmooge Xirsi waxa uu ka sheegay kulanka kana codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in lacag dhan $25,000 la siiyo ciddii soo sheegta qofkii dila wariye Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu labalaabay lacagtaasi, isagoona sheegay inuu ka dhigayo $50,000 lana sii doono qofkii soo sheega qof dil u geystay wariye Soomaaliyeed.
Qofkii soo sheega ama qabta qof wariye ah qof dilay oo kadibna ay noqoto in ay ku caddaato inuu ninkaasu dambiilo yahay, waxaan marka hore ballan qaadaynaa wixii sharcigu qabo inaanu marino. Taas waa ballan qaaday, haba yaraatee shaki kama gelino. Tan xagga dhiirigelinta ah oo lacagta ah oo 25,000 oo wasiirku soo jeediyo, 25 kalaa ku daraya. 50-kaas kun qofkii qof wariye ah oo uu dilay soo qabta oo sheega oo ay caddaato, marka sharcigu uu qaato dariiqiisa oo ma ka laalaaban doono. 25 kalaan ku daray xaqiijinta in lacagtaasu ay gasho gacanta qofkiina anaa u taagan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xeebta Lido oo ku taala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay restauranti ku yaala qarax lala beegsaday baabuur lagu soo shubay waxyaabaha qarxa oo la dhigay halka gawaarida la dhigto aan ka fogeyn restauranti halkaa ku yaala oo laga cuno guud ahaanba raashinka kala duwan.
Halkaasi hal qof ayaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Warbixintii ugu horreysana waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Luul Khaliif Xuseen.
Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa uu gudaha u galay baar Liido oo ku yaala xeebta Liido ee loo dalxiis tago. Qofka geeriyooday ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha baarka, waxaana sidoo kale qaraxa uu sababay khasaaraha ilaa 9 gaari oo uu ku jiro gaarigii lagu soo xiray walxaha qarxa oo halkaasi ku basbeelay, sida uu inoo xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis, Cabdulaahi Xuseen Xasan. Gudoomiye, warbixin naga sii.
Wallaahi, fal waxashnimo ayaa ka dhacay halkan. Gaari waxyaalaha qarxa ku rakabnay ayaa waxaa ka sameeyey qarax foolxun, laakiin alxamdulilah sida ugu talagala maahan, ajashii intii ay gashay ayay ku dhimatay. Laakiin fal waxashnimoa kooxihii loo qiyaasayo, kooxihii nabadiidka, fal dhaqankaas u eg ayaa halkan ka dhacay. Laakiin insha Allah markii la baara ayaa waxa xaqiiqada dhabtaa soo bixi doontaa. Laakiin meesha tan waxaa ka dhaca fal wuxushnimo ah ay isku soo biimeen. Ilaa iyo hadda meydka waxaan haynaa dhowr qofoodoo dhaawac iyo hal qofoodoo meyd oo meesha yaalla, laakiin hadda baaritaan baa weli socdo. Markii xaaladda la dejiyay ayaa la ogaanaya khasaare intuu leeyahay.
Saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Shareef Sheekh Una, oo soo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida waxay u dhaceen iyo khasaaraha inta uu la egyahay.
Dhintay, labana waa dhaawac, baabuurta ku baaba'ina waa 8 iyo kii oo maaragtay isqarxiyey 9 baabuur, waa intaas. Baarisna waa socotaa insha Allah.
Muxuu ahaa qarax marka?
Baaris ayaa lagu jiraa. Qaraxa waa baabuur, waa mid ha.
Dhibaatadaasna 100% inaan ka hortagno ayaan isku daynaa, waana dhacdaa, waana ka hortagnaa insha Allahu. Hal iyo labo oo gacanta ka baxa oo saanoo kale u dhacaana way jirtaa. Khasaaraheenu aad buu u yaryahay, waana jecelnahay inaan ka hortagno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa daqiiqado kadib waxaa soo gaaray gawaarida dabdamiska ah, iyadoo saraakiishii ciidamada dowladana ay sheegeen in ay socdaan howlo baaritaano ah oo ku aadan in ninkii gaariga kusoo xiray walxaha qarxa uu halkaasi ku geeriyooday iyo in uu baxsaday, islamarkaana saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixin doonaan. Qaraxan oo dhacay daqiiqado ka hor ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah oo uu geystay, marka laga soo tago hal qof oo ku geeriyooday, iyadoona dhaawac uu ka soo gaaray mid kale. Waxaana qaraxa uu sababay khasaare hantiyadeed, iyadoo halkan sida idiin muuqata ay ku gubanayaan gaadiid badan oo ay leeyihiin dadkii usoo dalxiis tagay xeebta Liido ee baarkan ka cuntaynayay. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wararka Muqdisho ka imanaya waxaa kaloo ka mid ah in wasiirka khayraadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed ay shir la qaateen saraakiil ka socotay Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika, taasoo looga wada hadlay guud ahaanba horumarinta iyo xiriirka labada dhinac. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheena Jamaal Salmaan Saciid.
Waxaa maanta kulan ku qaatay magaalada Muqdisho madax ka socotay Bangiga Horumarinta Afrika iyo weliba xubno ka socday golaha xukuumadda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliyeed. Ujeedka kulankani ayaa ahaa wadatashi iyo weliba sidii dowladda Soomaaliya gacan looga siin lahaa sidii ay u wajahi lahayd deeqbixiyaasha iyo weliba in laga gaashaanto abaaraha mararka qaar ka dhaca dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa kulankani ka hadlay wasiirka khayraadka ee dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isagoona ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Waxaan laga wada hadlayn wax kale ma aha, waa sida bangiga uu u taageerayo, uu taageero buuxda u siin lahaa, uu caawini lahaa oo una kabi lahaa baahida dowladda ay u qabto. Dowladdu waa ogtahay, waa dowlad hadda yani ka timid civil war weyn, qoto dheer laga soo baxay. Marka yani markaas dowlad markay ka soo baxday civil war waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo emergency ah, lacago badan bay u baahan tahay, resource badan bay u baahan tahay, yani capacitygeeda shaqaalaha in kor loo qaaday u baahan tahay. Abaaraha uu ka hadlay oo dabada dheeraaday oo qotada dheer ku yeeshay waddanka Soomaalida in yani sidii looga gudbi lahaa laga hadlay u baahan tahay. Marka shirka maanta wuxuu ahaa kolley ilaa berituu sii soconayaa wadatashi.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Cabdiraxmaan Daahir oo ka socday Bangiga Horumarinta Afrika.
Horta shalayba ayaaba noogu horreysay halkan. Shalay iyo maanta waa maalintii labaad, waana maalintii u horreysay ee aan munaaqashaadka ugu waaweyn gallay. Welina maalintu waa dhalinyaro, weli waan soconnaa ilaa galabta ilaa berri. Waxyaalo badan baa ka soo bixi kara. Waxaa ugu badan inay ka soo baxaan aan doonayna waxa weeyaan inaan annaguna wax badan ka fahamno dowladda iyo ajendaheeda horumarka ku saabsan iyo dibudhiska waddanka.
Madaxdani ka socotay Bangiga Horumarinta ee qaaradda Afrika ayaa waxay kulamo ay kol hore ay la soo qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa, waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen arrimo ku tacalluqa horumarinta iyo weliba dhanka khayraadka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal.
Soomaalida ku nool waddankan Britain ayaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin nus milyoon, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin kuwa iyagu waxbartay, shahaadooyin kala duwanna qaatay, laakiin aan ka muuqanin siyaasadda dalka Britain hoggaankiisa marka loo fiiriyo mujtamacyada kale ee iyaga lamid ah ee dalkan muddooyin kala duwan soo galay. Haddaba maalintii shalay ahayd ayaa magaalada London waxaa lagu qabtay tababar loogu talagalay in lagu horumariyo guud ahaanba aqoonta dadka aqoonyahanka qaarkood, taasoo ujeeddadu ay tahay qaabkii sidii ay u meel marin lahaayeen inay ka qayb qaataan mansabka siyaasadeeda kala duwan ee dalka Britain, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen hay-ad waddankan ka tirsan Britain iyo guud ahaanba xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, oo weliba shirka ka hadlay goobjoogna ka ah guddoomiyaha jaaliyadda, Mudane Maxamed Ismaaciil Cilmi Atore. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan iyo qaabkii shirkaasi iyo tababarkuba u furmay, Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Hoshka, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Waxaa markii ugu horeysay ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda UK, Master Maxamed Ismaaciil Atore, oo sheegay in muhiimadda ay leedahay tababarka bulshada Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan reer London, islamarkaana ugu mahadceliyey Hansard Society fursadda ay siisay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee UK. Waaxda Hansard Society waxay la shaqeysaa Somali Diaspora UK si ay u fidiso tababar la xiriira dhinacyada barashada siyaasadda iyo shaqooyinka ay qabtaan xubnaha ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Ujeedada tababarkan ayaa ah kuwa la doonayo in ka qaybqaadayaashu ay wax ka bartaan ayna dib ugu celiyaan ama ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK, taasina ay keeni doonto inay wax ka fahmaan sida uu u shaqeeyo nidaamka siyaasadda ee dalkan Ingiriiska.
Fursad sii doona futureka ummadda Soomaaliyeed, especially indhaha furi doona those who have postgraduate and undergraduate, dadka markan aqoon-yahanka ah Soomaaliyed halkan degan, inay bal wax ka ogaadaan siday ay ugu biiri lahaayeen, inay ka mid noqdaan part of markano UK society, galaan, kasoo bilaabaan scratch, ay noqdaan councillor, councillor kadib to MP, MP kadib yani markano this markano it's huge impact. Marka koorsadan waxay socon doontaa muddo 6 week ah.
Perhaps the most crucial function performed by the state is lawmaking, i.e., establishing the rules by which societies operate. Laws define both the powers and the limits of the state and the people.
I would like to also extend my thanks to the Hansard Society and their overall effort in this, because there isn't a deficit in terms of democracy, in terms of the people here, but there is a deficit of democracy in terms of practicality as to how to actually engage in the processes and what we can gain from that process. So as a chair of London Somali Youth Forum, I thank all of you and also the audience for taking this valuable time to come here.
I think we need to take responsibility, and that responsibility lies with us. We need to engage with the host society. We need to take part. We need to get involved.
The Hansard Society are working with Somali Diaspora UK to deliver training to the Somali community in London about how Parliament works and how politics works, with the idea being that the participants in the training can then take that information and feel that they can have an influence for their community in the political system.
Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Reasonka aan halkan isugu nimid maanta waxay ahayd programkan wuxuu ahaa waa program runtii ku sameynayo communityga baaxadda leh ee Soomaalida ee UK degan, especially reer London. Waa markii ugu horreysay Hansard Society, oo ah organisation runtii caalami ah, jiray sida laga soo bilaabo 1944-tii, organisation runtii caalami ah, runtiina wax badan ka qabta dimuqraadiyadda systemka waddankan uu u shaqeeyo iyo baarlamaanka ee UK sidiisaba.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV.
Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey qaabka iyo heerarkii uu soo maray iyo xaalka iminka sida uu yahay dayactirka lagu waday garoonka dayuuradaha Hargeysa ee garoonkaasi lagu magac daray, welina magaciisa uu yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Najiib ayaa inoo soo diray.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysaba howlo dayactira laga waday madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, ayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi Shirjarad oo maanta ku qabtay madaarka magaalada Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey halka uu marayo howlihii dayactirka ee lagu waday garoonka magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shaqadan aynu maanta aragnay waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkii ugu muuqato inay tahay tii bilowga ahayd, waa wejigii gebagabada ahayd. Shaqadan runwayga laga qabanayay oo aanu dad badani xogmooga xaajo waa biyaay aanay fahamsanayn, waxa ay ahayd runwaygaa la dhisay wakhtigaa aynu sheegayno foundationkiisa hoose iyo groundkiisa in la adkeeyo. Meelo badan baa dhagaxiisa qubtay, meelo badan baa diiqmay, waxaa lagu sameynayay buuxin kabkab dhagaxiisa oo lasoo dhiso. Meelaha qaarkii 70% ayaa dib loo qaaday lagana shaqeeyey. Shaqadii ugu adkayd bay ahayd shaqadaa foundationka, groundku inuu adkaado. Dabeedna isagoo sidaa marka groundka lasoo adkeeyo ayaa waxaa la saaraya oo aynu maanta bilownay laba layer oo ah kii ugu horreeyey, iyadoo maanta la bilaabay aad soo aragteen, oo layerka hore oo dherarkiisu yahay ama dhumucdiisu tahay 6 sentimitir, ka labaadna marka ka hore la dhameeya ayaa mid labaad la dhigaya isaguna 4 ah. Ka 10-kaa sentimitir ayaa lagu kordhinayaa foundationkii hore la soo dhigay. Waxyaalaha mashruuca muddada intaa leeg loogu talagalay ma aha wax kambanigan iska samaystay, waa regulation iyo nidaam loogu talagalay in mashruucu raaco oo khubaradaad aan wax kale ka shaqaynayn ee designka samaysay ee supervision kale ee kormeeraysa ee tayada qalabka iyo waxa lagu samaynayo shay walba hubinaysa ayaa lagu sargooyey waqtigiisa.
Howlahan dayactirka dib loogu habeenayay airportka magaalada Hargeysa ayaa noqonaya dayactirkii ugu ballaadhnaa ee laga fuliyo tan iyo intii ay jirtay Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararka ka imanaya deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu soo gabagabeeyey barnaamij aqoon kororsi ah oo loo qabtay guud ahaanba warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waxaa Jigjiga warkan ka soo diray waryaheena Axmed Kabo.
Waxaa magaalada Jigjiga lagu soo gebagabeeyey tababar u socday qaar ka mida wariyaasha, filmqaadayaasha iyo farsamayaqaanada ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana tababarkan soo abaabulay hay-adda dabargoynta caadooyinka xunxun ee dalkan Itoobiya ee fadhigeedu yahay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa oo la kaashanaysa maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana tababarka casharadan bixinayay Marwe Faadumo Maxamed Yuusuf, madaxa xafiiska arrimaha haweenka, dhallinyarada iyo caruurta ee maamulka magaalada Jigjiga, iyadoo markii dambena marwada u socday tababarkan. Waxaana tababarka inta uu socday lagu soo bandhigay filmo markaa ka hadlaya waxyeelooyinka loo geysto gabdhaha, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah oo dhibaato fara badan ay gabdhaha ay kala kulmaan iyo sidii loo soo afjari lahaa. Waxaa kaloo filmada lagu soo bandhigay ka mid ahaa doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarinta deegaanka iyo weliba dalka, iyo gaar ahaan in lagu dadaalo waxbarashada gabdhaha, islamarkaana la siiyo dhiirigelin fara badan, islamarkaana la joojiyo caadadan foosha xun ee gudniinka fircooniga ah ee gabdhaha lagula kaco iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Waxaana buugtaasi ku sawirnaa mid ka mid ah gabdhaha ka badbaaday caadadan xun ee silaca ah ee gabdhaha loo geysto ee gudniinka fircooniga ah. Gabadhan oo ka muuqata wejigeeda farxad aan la soo koobi karin, islamarkaana ahayd gabadh 8 jir ah kana badbaaday gudniinka fircooniga ah, islamarkaana si yeeshay in lagu sameeyo gudniinka sunniga ah. Waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan lagaga hortegayo ama lagu joojinayo caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga ah, taasoo loola jeeday in warbaahintu ay qaadato doorkooda.
Horta run ahaantii dhibaatooyinka ugu badan ee dumarka ku yimaadana isagaa keena dhabar xanuunka, inay kaadidu ku yaraato, waxyaalaha fara badan waxaa keena waa gudniinka fircooniga guditaankiisa. Marka ummadda islaamka iyo ummadda dhammaan meel kasta ay joogto waxaan dhihi lahaa gudniinka fircooniga ha laga fogaado, ha laga fogaado, oo gabadha haddii la rabo in la gudo ha la sunneeyo oo keliya.
Tababar ku saabsan dhaqamada xunxun ee gabdhaha lagu sameeyo, afka qalaadna loo yaqaano FGM-ka. Marka maadaama tababarkii u horeeyay yahay, fikradan ka qabnay marka dareemi karo xanuunka iyo qofka ku dhacay ama hablihii lagu sameeyey un ay dareemi karaan. Marka ka wakaalad ahaan iyo ka wariye ahaan anagoo isku duuban, maanta waxaan maanta laga bilaabo ka howlgelinaa sida looga hortegi lahaa caadooyinka xun uu ka mid ka yahay gudniinka fircooniga ee hablaha lagu sameeyo, siiba hablaha daadaya.
Waxaan ka socdaa wakaaladda warbaahinta ee qaybta miidiyaga ayaan ka socdaa.
Waxaan jecelahay inaan ka hadlo tababarkan aan maanta ku qaadan halkan macadka maareynta, kaas oo uu nuxurkiisu yahay sidii aan u joojin lahayn ama looga hortagi lahaa. Kow, marka koowaad sida aan u dhibin lahayn, marka labaadna aan u dabargoyn lahayn, totally uba joojin lahayn waxaan loo yaqaano gudniinka fircooniga.
Tani markii ay bilaabatay ololahan lagaga hortegayo caadooyinka xunxun sida gudniinka fircooniga ee gabdhaha lagu sameeyo, meelo fara badan ama gobollo iyo degmooyin ilaa iyo tuuliyaal waqtiyadii hore laga isticmaali jiray caadadan xun ee gudniinka fircooniga ah ayaa haatan la dabargooyey, waxaana meelo fara badan oo haatan deegaanka Soomaalida ka socda gudniinka sunniga ah ee gabdhaha lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira meelo kale oo aad u fara badan oo weli lagaga dhaqmo caadadan xun ee gabdhaha lagu sameeyo ee gudniinka fircooniga ah oo dhibaato fara badan isagoo ku haya gabdhaha. Medkabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa maanta waxa uu hortegey aqalka guurtida iyo aqalka odayaashaba, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in uu ka warbixiyo waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, taasina ay ka dambeysay tegista uu tegey hortooda, iyagoo ka codsaday inuu warbixin ka siiyo waxqabadka guud ahaanba wasaaraddaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdirasaaq.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa maanta hortegay golaha guurtida Somaliland kadib kolkii goluhu ay u yeedheen si wasiirku warbixin uga siiyo heerka iyo waxqabadka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana wasiirku mudanayaasha uga waramay heerka wanaagsan ee uu marayo ammaanka dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa wasiirku uga waramay golaha guurtida qalab markii koowaad wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland dalka kusoo kordhisay, kaasoo lagu baadhayo falalka argagixisada.
Xaruntan Hargeysa waxaa jira qalab lagu soo kordhiyey, department cusub baanu ku soo kordhinay booliska qaybta baadhista, CTU baa la yidhaha. Waa unit cusub oo baadha falalka la xidhiidha argagixisada. Marka xarunta CID da looga sameeyey meel, marka waxaa la keenay qalabkii falalkaa lagu baadhi lahaa, hadday tahay farihii la qaadayey, hadday tahay qalabkii wejiga iyo indhaha akhriyayey, hadday tahay DNA testkii. Markaa qofkan argagixisada lagu tuhmay marka horeba waa in record laga reeba.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka waramay waxqabadka wafdigii uu hogaaminayey ee madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu u diray xalintii khilaafkii doorashada golaha deegaanka ee degmada Saylac.
Waxaa naloo soo diray xeerbeytida ugu sarraysa ee Ciise leeyahay ayaa naloo soo diray. 7 ka mida baanu la kulannay. Waxay idhaaheen waxaanu nahay lixda aqal ee beesha Ciise iyo curadkii, toddobadaa waa dhannay bay idhaaheen. Dabadayana cid wax weydiin maysaan, ergada naga qaada oo gaadhsiiya reer Somaliland. Ma aqbalayno natiijada halkaa ka soo dhalatay bay idhaaheen, ma aqbalayno, waa go'aan, ma aqbalayno. Dabadeedna waxaanu ku nidhi inta aynu isla ogollay aynu isla aqbalno. Maxaynu isla aqbalaynaa? Inay dunidu nabad ahaato, in maamulkuna inoo shaqeeyo, ilay dowlad ahaan maynee maamulka inaanaydaan ishortaagin oo maamulku inoo shaqeeyo. Wixii markaa tabasho ana inay iska socdaan oo la dhegaysto iska socdaan. Markaa tabashadaasi waa taagan, waxaana insha Allah la magacaabi doonaa, la diri doonaa xeer beytiga gendaa la yidhaahaa baan filayaa, golaha ugu sarreeya ee beesha Ciise. Waana niman dhaqan loo dhaqankoodu adag yahay. Hal dhibaatana waa jirtay, gendigu Somaliland ma fadhiya, dee Etoobiya fadhiya. Markaa nimankaana inay bal Saylac yimaadaanoo halkaa loogu garnaqsado, guurti ay kula kulanto iyo rag dhaqan yaqaanoo Xaaji Cabdi iyo insha Allah ay hogaamin doonaan.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Markana mar kale iyo wararkeennii. Allaha u naxariistee shiikheennii weynaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmey ayaa shalay gelinkii dambe magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ku dishay gacanka gardaran. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay guud ahaanba xaqdarrada arrinkaasi iyo tacsida Sheekh Cabdiqaadir oo ah sheikh ku weynaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ee ka hadashay arrinkaasi waxaa ka mid ah sheekheenna weyn isaguna oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Xamdi Maxamed Kadiye.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mida mashaa'ikhda waaweyn ee dalka Kenya ayaa ku tilmaamay dilkii loogu geystay gelinkii dambe ee shalay magaalada Garowe ee maamulka Puntland Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed mid fariin u ah in la aamusiyo culimada iyo dadka khayrka jecel.
Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay, oo shalay lagu dilay magaalada Garowe, Oo ay dishay gacan daalimada oo ka gardaran. Waxa weeye runtii waa arrin lagu tilmaami karo inay tahay musiibo ee ku timid ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna aan rajaynayo tabaaraka wa tacaala inuu beddelkeeda na siiyo, aafadeeda iyo sharkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga xifdiyo. Sheekh Cabdiqaadir wuxuu ahaa culimmadii Soomaaliya dacwadeeda iyo diintan maanta ummaddu meel walba runtii ay lagu raaxaysanayo isbeddelkan ku dhacay. Raggii culimmada ahaa ee bilowgeeda sababta uu ahaa buu ka mid yahay. Ilaa da 70 iyo dhowr sano oo hadda lagu dilay ama uu ku dhintay, intaana iyadunbuu ka shaqaynayay oo u taagnaa. Waxaan ku naqaanay inuu aada u khayr jeclaa oo uu jacayl keliya ma ahee weliba uu ka shaqayn jiray, cimrigiisa iyo noloshiisana uu u taagnaa arrintaas, wixii ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo adduunyadeeda intaba wixii masaalixdeeda ayuu u taagnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuriyo, qiyaamadana kuwa carshiga harsada Allah ku daro, jannadiisa firdowso darajaadka sare kuwa ka gala Allah ku daro, wejiga Alle kuwa daawada ridihiisana hela Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka mid dhigo. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa culimmada Soomaaliyeed iyo ducaadda, arrintaa iyo arrimihii ka horreeyay culimmada lagu leynayeyba fariin waxay xambaarsan tahay in culimmada la aamusiiyo oo ducaadda la aamusiiyo oo dadka khayrka jecel loo hanjabo oo loo cagajugleeyo oo fariimo loo diro. Sheekh dhintay iyo nin la dilay wayna jiri jirtay, wayna jiri doontaa. Ambiyo iyo rusul baa la laayay iyo akhyaar fara badan iyo saxaabadii, laakiin waa inaan lagu guulaysanin in layna aamusiiyo oo la dhiirado oo ducaadda iyo culimmadu ay dhiiradaan oo xaqa la caddeeyo oo afkaartan xag jirka ummadda aada loogala dagaalamo. Ninkii Ilaahay uu qoray tiisii inay noqoto unbaa dhimanaya, kii kaleetana insha Allahu tacaala waa noolaanayaa. Sabab aad u dhimatana waa un la dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Marka ha la dhiirado oo ayaana laga gaadhin ujeeddadii ay ahayd in layna aamusiiyo oo ummadda markaa sharkiiyo fitnadu ay ku faafto.
Allaha u naxariistee Sheekh Cabdulqaadir ayaa si weyn looga yaqiinay dhulka Soomaalida iyo dunida Muslimka. Waxaanu ku dhashay duleedka degmada Ayl sanadii 1940-kii. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Wararka Muqdisho ka imanayana waxaa ka mid ah in la qabtay banaanbax lagu taageerayo nabadda magaalada Muqdisho. Waryaheena Timacadde ayaa warbixintan inoo soo diray.
Banaanbaxan oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kaloo aad u fara badan ayaa maanta ka dhacay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayay sugaan kala duwan kusoo bandhigeen hobolada Waaberi ee qaranka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee dhowaan dalka dib ugu soo laabtay oo ay ka mid ahaayeen Raxmad Ruuxi iyo fanaanka La Foole. Sugaan kala duwan oo heese wadina u badnaa oo halkaas kusoo bandhigeen ayaana sidoo kale soo jiidatay dhammaan dhagaha mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay. Qaar ka mid ah dadkii ka socday degmooyinka ayaa dhankooda waxay soo bandhigeen ciyaaro hiddo iyo dhaqan ah, kuwaas oo u muuqday kuwo ay ku tartamayeen dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka oo degmo degmo halkaas ay ugu soo bandhigayeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horreyn ka hadlay banaanbaxa ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay, isagoona sidoo kale ka codsaday in lala shaqeeyo dowladda si nabadda loosii dhammaystiro.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin beeninaysa inuu Muqdisho ayna nabad ahayn. Waa maalin diidan ummaddani in ay cabsi ku noolaato. Waa maalin diidan ummaddani in ay mugdi ku noolaato. Waa maalin diidan ummaddani inay colaad joogtaa, barakicin, gaajo, colaad, nacaab inay ku noolaato. Maalin diidan weeye. Waa maalin astaan u ah soo noqodkii Muqdishadii la yaqaanay iyo dadkeedii isjeclaa ee walaalaha ahaa ee dariska ahaa
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge, oo gabagabadii banaanbaxa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax lagu xumaado ay tahay in qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ay abuuraan jawi nabadgelyo la'aana, waxaana uu sheegay inay bulshada u wanaagsan tahay in nabad lagu wada noolaado.
Aniga farxad gaar ay tahay, waana run, waa ku raacsanahay Tarsan inay markhaati u tahay in wax laga cabsadaa oon cabsida laftigeeda ahayn aysan jirin. In la cabsado unbaa laga cabsanaya, wax kaloo laga cabsanaya male. Guushu waa qorisu dhiib, qof walbana xubin buu ku leeyahay, xubintiisana in la sheegaa fiican. Laakiin tan aan ka mid nahay intay qabatay 4 bilood, 5 bilood bay jirtaa. Annaga xukuumad ahaan 3 bilood baan jirnaa. Wax la taaban kara wey.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa ku eedeysay waddanka Iiraan inuu taageero u fidiyo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, walow Iiraan deedaasi Qaramada Midoobay ay iska fogeysay. Warbixintan ku saabsan arrinkaasi waxaa inoo akhrinaya wariyaheenna Tolwaaye oo isagu ka tirsan wariyaasha telefishinka Universal.
Saraakiil sarsare oo ka mid ah saraakiisha ay Qaramada Midoobay u xilsaartay dalkaasi Soomaaliya inaan wax huba loo gudbin ayaa eedeynkuna waxay dusha kaga tuureen dalkaasi Iiraan, iyagoo ku eedeeyey inay hub iyo saanad military ay gaarsiiyaan ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay hadda xoogga ugu badan yahay waqooyiga Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanku ay xoogga saarayso sidii cunuqabateynta hubka looga qaadi lahaa dalka Soomaaliya, si ay dowladda Soomaaliya u hesho awood buuxda oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Safiirka dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Maxamed Khaza, ayaa eedeymaha loo soo jeediyey dowladda Iiraan beeniyey, islamarkaana ku tilmaamay mid ah wax kama jiraan. Wuxuu safiirku intaasi ku daray inay tahay wax ay saxaafaddu buunbuunisay, aysanna jirin hub ay u direen ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa jira in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu ku dhiirigeliyey 15-ka wadan ee joogtada ka ah Qaramada Midoobay inay tixgeliyaan in cunaqabataynta xagga hubka ah laga qaado Soomaaliya, si ay dowladda Soomaaliya u dhisto ciidamada militariga, islamarkaana ay kaga awood roonaato ururkaasi Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale mar weliba soo noqnoqonaya dhowaanahan in dowladda Maraykanku ay aada u doonayso sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya, ayna sidoo kale xusid mudan tahay in sanadkii 1991-kii ay ahayd markii Soomaaliya lagu soo rogay cunaqabataynta dhanka hubka ah. Isla sanad kadib 1992-kiina lasii xoojiyey lana yareeyey iibinta hubka, kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa u muuqda kuwa weli ka cagajiidaya in cunaqabateynta hubka laga qaada Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiin u hadashay Qaramada Midoobay ay sidoo kale soo jeediyeen in iibsiga hubka ee dowladda Soomaaliya laga dhigo mid loo sahlayo, balse aan cunaqabateynta hubka aan hal mar oo qura aan laga wada qaadin.
Warkayagii oo aad kala socoteen telefishinkeena caalamiga ee Universal Studio London, oon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe iyo wararka kale ee soo socda, haddii Allah awoodalay u ogolaado, waa aniga iyo bahda wararka Universal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.